Maanta halkan waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dayactirka iyo faarabixinta iyo dib uqaabeynta warta weyn ee biyaha degmada Boondheere. Runtii isla markaasna weliba motoor iyo bam loo samey doono awoodo inuu biyaha kaga tuuro oo biyo mareenka uu ku xiro ilaa iyo warta Tumburuq oo halkaas ku xiro, kadibna aan halkaasaan badda kasii gelino, ay biyaha meeshaanana ku hakan haddii Ilaah yidhaahdo. Qorshahaas weyn ayaan u diyaarinay. Sida la sheega, waa war oo biyaheeda ilaa ay shan degme ay ka yimaadaan. Marka hadday biyihii hadday meeshii kusii jiraan, roobkina uu sii daa, khatara ka imaanayso. Waxaan rabnaa markii inaan awood u yeelano, warta ay awood u yeelatay ina biyihii laga sii saari karo, ay isku soo gaarin haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan baa laga qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo taya leh, oo la iskula xisaabtamayo oo la kormeerayo. Waxayna kamid tahay mashaariicda waaweyn ee horumarineed, gaar ahaan mashaariicda la xiriirta arrimaha soo celinta bilicda caasimadda ayay qeyb ka tahay, oo maamul gobolka Banaadir u ah arrimaha hortubinta uleh ka mid ah. Shaqadan Ilaah idinkiis marka way bilaabanaysaa, wayna noo dhagax dhigan tahay. Waxaa si toosa u maalgelinaysa dowladda hoose Xamar. Waxaan rajeynayaa markaan kormeer iyo joogto ee maamulka degmada iyo shacabka degmada inay ilaashadaan warta iyo badqabkeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Kaalinta kaga aadan horumarka caasimadan inaad qaadataan, kaalinteeda kaaga aadan amnigan inaad qaadataan, leanno Boondheere waa degmooyinka qadiimiga ah oo asalka ah oo mar walba yacni u taagan dib u dhiska waddankooda iyo horumarka waddanka. Shacabka Boondheere waxaa waaye kaalinta koowaad ay weligood ugu jiri jireen. Canshuurtii inaad bixisaan waa laydinka rabaa. Doorashooyinka tooska ah ee 25-ka bishan Xamar ka bilaabanaya, gaar ahaan golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, inaad birig mataqaanaa kaalintiina ka qaadatiin. Waxaan rajeeyayaa degmada Boondheere inaysan maanta jirin cid hore isku diiwaan geliso aan kaarka haysan inaysan jirin inaan rajeeya, oo la dhihi doono kulligiin inaad qaadateen. Hadday jirtana waxaa waaye haddaan idinsii xasuusinayahe, kaarka hala qaato, codbixinta doorashaha loo diyaar garoobo. Sidaan hore u sheegno, waxaa waaye amnigeena iyo horumarinta caasimadana gacan baan ku qabsanaynaa, gacanna doorashooyinkan uu shaqeynaa waa isku dooranaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa guud ahaan Xamar, gaar ahaan degmada hadda aan maanta joogno, mar dhow inay yeelato maamul duqa degmada iyo konsolkiisii degmada oo shacabka reer Boondheere ay doorteen ayaan rabnaa inay halkan ka soo baxaan. Oo haddii aad caradaa meesha tuuran haddaad aragtaan, aad kula xisaabtantaan duqa degmada, aad dhahdaan hadee annaga mar dambe ku doorameyn haddii caradan usbuuc meesha sii taallo, inaad dhigi kartaana la rabaa. Markaan insha Allahu tacaala shaqooyinka meeshaan laga qaban doono waxaan rabnaa inay kamid noqoto oo mashruuca laftirkiisa lagu soo beeriyo caradan saa'idka halkaa ka muuqato iyo kulli in la nadiifiyo oo la qurxiyo haddii la yihahdo la qaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, ballanteennu waxaa waaye inaan ka wada shaqayno horumarinta caasimadda, soo celinta bilicda caasimadda, iyo inaan si dhow ah aad ula shaqaysaan hay'adaha nabadgelyada. Waxaan oo dhan oo horumar ah oo socdo, doorashooyinka socdo, kulli waxaa asal iyo asaas u ah nabadda caasimadda ka jirto. Nabaddaasna waxaa iskale shacabka, shacabka ayaa iskale nabaddaas. Inaad ilaashataan, waddada aad ku ilaashataanna waxaa waaye inaad ciidamada nabadgelyada la shaqaysaan, waxaad dareysataanna aad si degdega u gaarsiisaan ciidamada nabadgelyada, aad u sheegtaan. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ballanteenu waa shaqo. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum.